Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a beel ka mid a beelaha dega gobolka Sool oo ku dhawaaqay inay ka baxeen dagaalka Laascaanood, ciidankoodana ay ka saarayaan ciidamada huwanta ah ee dagaalka kula jira ciidanka qaranka Somaliland. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka dagaal ka dhex qarxay ciidamada huwanta dhexdooda iyo sarkaal la dilay, aano iyo aargoosi durtaba ka dhex bilaabantay ciidamada huwanta. Qodobada iyo qodobo kale caalami ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee durtaba waxaa la sheegayaa ciidamadii huwanta ahaa ee dagaalka kula jira ciidamada qaranka Somaliland in hadda iyaga dhexdoodii ay ka bilaabantay ciidamadii huwantahaa oo ay markaa aano iyo argoosi durtaba ay isku bilaabeen. Waxaa la sheegayaa in ninka la Daahir Xuseen Cali Kamiin, oo ah markaasi Cabdi Xuseen Cali Kamiin, Cabdi Madoobe, ninka layidhi Al-Shabaab ka tirsan yahay walaalkiya, ayaa waxaa la sheegay markaa in isaga markaa ninka la Daahir Xuseen Cali Kamiin lagu dilay magaalada Laascaanood xalay toole, oo markaa loo dilay aargoosi iyo aano markaa la xidhiidha sarkaal ciidamada BSF ta ka tirsan ee Puntland oo la dhahdo Cabdiraxmaan Ilig, oo kooxda Shabaabku ay markaasi Cabdimadoobe maamula ay ku dileen magaalada Laascaanood. Dilkan oo kale jab weyn ka dhex abuuray haddaba kooxaha huwanta ah ayaa xalay laga dareemay markaa fadhiisimaha kooxaha isbahaysiga ciidanka huwanta ah. Waxaana jira kala shaki weyn oo aan midna midka mar kale midba midka kale aanu u iman karin, iskula tegi karin. Abaabulkooga iyo isku xidhnaantoodina halkaasi ayuu markaasi ku kala jabeen baledhi. Waxaana jirta markaa isurursi iyo markaa dagaal ay labada dhinac gelayaan oo hadda markaa qarka u saarantahay. Garaadada ayaa waxay isku dayayaan inay kala dhex galaan oo arrintaasi ay qaboojiyaan. Sarkaalka haddaba BSF ta ka tirsanaa oo dhowaan ay ku dileen kooxda Shabaabka magaalada Laascaanood ayaa waxaa la sheegay markaa in ay uga aargooyeen nimankii BSF tana inay markaa qudha ka jaraan hogaamiyahaasi isaguna Shabaab ka tirsan Cabdimadoobe walaalyihiin ilaa Daahir Xuseen Cali. Waxaana haddaba la sheegay arrintan inay lafjab weyn iyo lafdhabarta ay ka jabisay isku xidhnaantii ay isku xidhnaayeen kooxahan huwanta ah ee kala wada mowqifka, waa Al-Shabaab iyo BSF t iyo Gorgor iyo wixiibaa meel laiskugu wada keenay. Waxaa la hubiyey buste ama go ah Daaroodba difaacaysaan. Dee markaa waxa weya bisad iyo jiir iyo digaagada aad meel iskugu keentay kaale aadba kala qabo, yani lama kala kara, midka kale cunayaa moogta. Sidaa darteed waxaa la sheegayaa in arrinkan uu noqonayo lafjabkii iyo dhabarjabkii ugu weynaa dagaalada ay kula jiraan ciidanka qarankana markaa ay lagu jiheeyey habeen dhaweetlo, iyagoo dagaal qarka u saaran oo dagaalamaya markaa ciidamada Al-Shabaab iyo kuwa kale ee qaadwadayaashu. Waa tii markaa weerarkan layidhi waxaa la weerarayaa dee ciidamadii qaranka ee Somaliland baa la weeraraya, halkaas lagu soo jeehiyey. Iminkana xalay ilaa iyo maanta waxaa jirta aanada markaa loo dilay ninkan sarkaalka dee Shabaab ka tirsan ee la dilay ee BSF ta loogu aarayay. Kaasi ayaa haddana xiisadaasaa taagan. Waxaa laga yaabaa in haddana la yidhahdo ku yaaca dhinacii ciidanka qaranka. Marka waxaa looga digayaa ciidanka qaranku iska feejignaadaan, waayo waa ku qaboojin markay xaaladooda xumaato, ilaa waa meel talis ay ka tashadaan ma jirto ciidamada huwanta. Waxa weeyaan kooxihii Shabaabkii iyo kooxihii BSF ta ee Maraykanku soo tababaray Shabaabka la dagaalamaan iyo kuwii Gorgortee lasoo tababaray Shabaabka la dagaalamaan baa meel iskugu wada yimid. Qoloba midka kale iska eegayaa moogta. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa dhaawacyadii Muqdisho la geeyey ee markaa ciidamada huwantaa ka dhaawacmay Garowe inta la geeya ilaa Muqdisho loo qaaday moogta turtabo ilaa iyo afar ka tirsan ciidamada Shabaabka oo dhaawacyada ka tirsanaa ayaa la sheegay in ay markaa ciidamada Maraykanka loo gudbiyey oo lagala dhex baxay markaa cisbitaaladii Muqdisho ee la geeyey. Waa hagaag. Haddaba kala jabnaanta iyo iska horimaadka kooxahan huwanta ah ee markaa shaarka Daaroodnimada huwan iyo kuwan kale ee dee magaca Daaroodka u dhimanaya iyo xoogagan kasoo horjeeda ciidamada qaranka Somaliland iyo garaadadoodu, yacni kala jabkoodu keliya ta kuma koobna dhinaca Shabaabka iyo moogtay kooxaha BSF ta iseryanaya. Dhinaca kale waxaa beel ka mid ah beelaha dega gobolka Sool ayaa hadda ku dhawaaqday in ay ka baxeen dagaalka Laascaanood, ciidankoodana ay ka saarayaan ciidamada huwanta ah ee dagaalka kula jira ciidanka qaranka Somaliland. Beeshaasi ayaa waxay tahay beesha Fiqishini.
Beesha Fiqishini ciidamadoodii go-aan ayaa maanta lasoo saaray in gebi ahaanba laga saaro ciidamada huwanta. Suldaanka guud ee beesha Fiqishini ayaana go-aankaasi gaadhay. Waxaana jira wadahadal iyo markaasi waanwaan ka dhex socotay dhinaca suldaanka iyo dhinaca xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Suldaanka beesha Fiqishini hore ayaan idinku sheegay barnaamij hore kusoo qaadanayna xasuutaan mooyaane, wiigii hore ayay hadban maynaya. Waxaa jira garaadada diray, waxaanay u direen dhinaca iyo Muqdisho. Waxay ku yidhahdeen Fiqishini waxay ka tirsan tahay dee beesha Habargidir ee Hawiye. Marka waxay ku yidhahdeen beeshiinii Habargidir hub iyo ciidan inooga soo qaad, lagu soo daro ciidamada huwanta ah oo ay hala dagaal galaan ciidanka qaranka. Arrinkaas uu tegay suldaanku, laakiinse beelaha Habargidir cuqaashoodii, waxgaradkoodii, aqoonyahankoodii way diideen. Waxaanay ku yidhaahdeen: ma maantaadna leedahay ciidan ha keenta Habargidir, ciidan la dagaalama ciidamada qaranka Somaliland, annagoo og, bay ku yidhaahdeen, abaalka ay noo galeen beesha mogtay Isaaq. Beesha Isaaq ha laysku ahdo Irir Samaale, laakiin abaal baa jira. Barnaamijka hore waan kaga hadlayay ninkii la oran jiray ina Igare ee markaasi dee ka talinaya Somaliland waqtigii Ingiriiska ayaa beesha Majeerteen oo intii boqortooyo samaysatay ciidamada Talyaanigana wadata ayaa waxay ku duuleen markaasi Hawiye, iyagoo doonaya inay Habargidir iyo Hawiye gubaystaan oo markay ku ciqaabaan ciidamada Talyaaniga wataanna. Waxa badbaadiyey oo markaasi hub iyo ciidan u diray ina Igare oo markaasi dee ka talinay dhinaca Somaliland. Waxaanu markaasi hub siiyey ciidamadii Habargidir. Kadibna Majeerteen gambaa laga dhigay, sutidaa loo qabtay, waxaana ay keeneen markaasi in ay wax dhumay iyo wax dhaan raaca ay noqdaan Habargidir. Wakhtigaasa abaalkaasi Isaaq uu galay, waxaana ay markaasi keentay ilaa iyo sidii ay uga adkaadeen wakhtigaasi Majeerteen ilaa hadda Habargidir way ka adag tahay. Sidaa marka dagaal iska hor yimaadaaba dabaday jeedinaya Majeerteenku. Ma awooddaasi cidda siisaynada waa Isaaqo, waa la ogyahay oo inay Igare buu ahaa. Maraggii abaalkaa noo galay bay ku yidhaahdeen, iyadoona la gumaysanayo na badbaadiyey ayaadna leedahay maanta ciidankeen baabiye moogtay dee dowladdii Somaliland oo beesha dhexe dee Isaaqna ugu badan tahay oo dee lagu magacaabo iyagu iska leeyihiin, laakiinse dee beelo kale la degaan, laakiin majority ay yihiin ayaadna leedahay aanu burburina, bay ku yidhahdeen. Habargidir cuqaashoodii, waxgaradkoodii, aqoon-yahankoogii aad bay usoo canaanteen moogtay suldaanka beesha Fiqishin. Waxaana ku yidhahdeen: deg deg uga saar ciidankaaga hadda ka dagaalamaya moogtay Laascaanood, sida ugu dhaqsaha badana la safo xukuumadda Somaliland. Amar baa la siiyey, waxaana lagu amray inuu toos ula xidhiidho xukuumadda Somaliland. Suldaanku wuu la soo xidhiidhay ilaa madaxweynaha lala hadashiiyey baan maqalnay, siday warbaahintan moogtay wararku nagu soo gaadhayaan. Ilaa madaxweyne Muuse Bixi bay lala soo hadalsiiyey. Suldaankii wuxuu wacad ku maray inuu ciidamadiisa oo dhan kala baxayo markaasi ciidamada Fiqishini dhinaca kasoo horjeeda ciidamada qaranka Somaliland. Saa darteed beesha Fiqishinina saacadda laga bilaabo ay ahaanayso beel taageersan oo garab taagan jiritaanka xukuumadda Somaliland iyo qarannimadeeda difaacideeda. Waxaana halkaasi ay ku noqonaysaa lafjab weyn qolyihii moogtahay dee garaadada haya lahaa Dhulbaantay iyo Fiqishini baa wadale maamul goboleed baan samaysan lahaa. Halkaasi ayaa lafjab iyo lafdhabar weyn oo ku baaba'aysa ay noqonaysaa markaasi, maadaama beesha Fiqishin ay kusoo biireen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa la sheegayaa beelo kale oo iyaguna hadda soo ruqaansanaya ayaa jira oo ka baxaya dagaalka Laascaanood, xagga dowladdana la safanaya. Waxaana la sheegay in kooxihii moogtay dee huwanta iyo wixiisa soo urursay maryacalas tahaa gebi ahaanba ay kala firdhanayaan iminka, dhexdoodiina uu dagaalkaasi ka taagan yahay. Xaggii kale maamulkii sarena sidaa u kala jabeen, ciidamadii markaasi Fiqishinina laga saaray. Marka wixii kasoo kordhana waa inoo barnaamijyada dambe.